Shacabka magaalada Muqdisho oo tan iyo saakay weli safaf dhaadheer ugu jira codeynta doorashada qof iyo codka ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codkiisa ka dhibtay doorashada qof iyo codka ah ee ka bilaabatay Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo fariin u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ee diidmada ka muujiyay doorashada golaha deegaanka.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda guul taariikhi ah ku tilmaamay doorashada golaha deegaanka ee magaalada ka socota.
Shacabka degmada Heliwaa qaarkood oo sheegay inaysan weli codadkooda dhiiban kadib caqabad soo wajahday.
Laamaha amniga oo sheeganayso xireen askari u gacan qaaday qof shacab ah codkiisa ka dhiibanaya doorashada.
Weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Diyaaradaha dagaalka Jordan oo duqeeya magaalo ku taalo xaduudda Siiriya.
Iyo qarax khasaare geystay oo ka dhacay masaajid ku yaala dalka Nigeria. Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 25-ka Diseembar 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay shacabka magaalada Muqdisho ayaa tan iyo saaka iyo weli sabab dhaadheer oo ku jira codaynta doorashada qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu codkiisa ka dhiibtay doorashada qof iyo codka ah ee maanta ka bilaabatay Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa fariin u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ee diidmada ka muujiyay doorashada golaha deegaanka, xilli wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda guul taariikhi ah ay ku tilmaameen doorashada golaha deegaanka ee magaalada ka socota. Wariyahayaga Cabdicasiis Siciid Bereed oo maanta ka soo warramaya doorashada ayaa faahfaahinaya.
Dhowr iyo 50 sano kadib, magaalada Muqdisho maanta waxaa loo dareeray doorasho qof iyo cod ah, iyadoo shacabka caasimaduna ay feel dheer u galeen sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Doorashadan ayaa ka dhacaysa 16 degmo oo ku yaala gobolka Banaadir, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay hore u shaaciyeen in doorashadan ay isku diiwaangeliyeen ku dhowaad 1 milyan oo ruux, walow kaarka ay qaateen in ka badan 500,000 oo ruux. Waxaana haatan socota codbixinta doorashada, iyadoo shacabka ay safaf ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan ayna doortaan ururka ama xisbiga ay doonayaan inuu hogaamiyo. Doorashadan ma aha midii madaxweynaha iyo tan xildhibaanada, waase doorashada golaha deegaanka oo shacabka caasimaddu ay ku dooranayaan dadka ku matalaya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaanu booqanay xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta bulshada ee tiyaatarka qaranka, halkaasi oo ka mid a goobaha degmada Warta Nabadda ee laga codeynayay. Waxaana halkaa kula kulannay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shacab. Waa kuwan qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo aan wax ka weydiinay arrimaha doorashada.
Doorashadan waxay ka dhigan tahay riyo ay muddo dheer ku taamayeen shacabka Soomaaliyeed oo maanta u rumoobaysa markii ugu horreysay 57 sano kadib in ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee guddiga doorashada ay soo diyaarinayeen muddo dheer.
Wasiir, waxaa jira in xukuumadda ay ku adkaysatay qabashada doorashadan iyadoo la kulmaysa diidmo fara badan. Mucaaradku waxay ku doodayaan doorashadu inaanay daah furneen oo hal xisbi ay gacanta ku hayaan. Arrintaa xukuumadda maxay kaga jawaabaysaa?
Guddiga doorashada waa guddi madax bannaan oo soo maray dhammaan sharciyadii loo baahnaa oo labada aqal ee baarlamaanka ay soo ansixiyeen. Waa guddi dhexdhexaad ah. Marka howlahaasi ayaga ayaa u xil saaran, ayaga ayaana diyaariyay doorashada.
Mucaaradka maxaa kaga qorshaysan dowladda? Doorashadu way diidan yihiin, waana saamiley siyaasadeed. Xukuumadda maxaa uga qorshaysan si loo qanciyo tabashadooda?
Dabcan wadahadalka waa furan yahay mar walba. Waxaan filaynaa in wax walba wadahadal lagu dhamayn doono insha Allah.
Waa hal subax, laakiin waa hal subax oo sanada ka miisaan badan oo ka culus agteenna. Waa subax aan taariikh u samaynayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeenna. Waa subax aan soo xirayno taladii qofafka ku koobnayd, shakhsiyaadka ku koobnayd, danaysiga ku koobnayd. Waa subax aan gacanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ku hubsanayno talada inay ayagu leeyihiin, ayagu inay mustaqbalkooda go'aamiyaan, ayagu inay doortaan qofka ku habboon inuu ku hogaamiyo meesha ugu hoosaysa ilaa meesha ugu sarraysa ee dalka. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa safar dheer oo dhiig badani uu daatay, oo juhdi badani u baxay, oo soo jeed badan loo soo maray natiijadiisa waaye. Qayb muhiim oo geediga dowladnimada Soomaaliya ka mida waaye. Maynaan gaarin meeshaan rabnay, laakiin Jidgooyo weyn baan soo dhaafnay saaka, insha Allah.
Waxaa sidoo kale doorashada aan wax ka weydiinay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xadaana, oo isaguna ka hadlay waxa ay kaga dhigan tahay madaxtooyada Soomaaliya doorashadan iyo mowqifka ku aadan diidmada ka imaanaysa mucaaradka.
Waxay rajo u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay rajo u tahay dhallinyarada, waxay rajo u tahay qof kastoo ciilanaa oo doonaya inuu codkiisa wax ku bedelo amaba dareemayey haddiiba uu doonayo inuu wax bedelo inuu isagu awood u leeyahay inuu gacantiisa wax ku bedelo.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Waxaa jira xubno siyaasiyiin oo mucaarad ah doorashadan in muddo ah diidanaa. Madaxweynuhuna wuxuu mar walba ku celcelinayay waxyaabihii ballan qaaday inay ka mid ahayd inuu qabto doorasho qof iyo cod oo dastuurkana qabyada laga bixiyo. Marka madaxtooyada Soomaaliya ma la hadlaysaa mucaaradka sida loogu qanciyo doorashada, doorashadana ay u noqoto mid loo dhan yahay, maadaama tan hadda ay bilow tahay oo tii kale oo federaalka ay dhiman tahay?
Horta midna waa ficil oo ficilkii maanta waa bilaabmay oo maanta madaxweynihii ballanqaadku ballanqaaday waa kaa fuliyey, doorashana waa taa socota. Marka jawaab kasta horta waa doorashada, dadkaa jawaabaya maanta, dadkaa gacantooda ku jawaabaya. Tan wadahadalkana madaxweynuhu hore uu bilaabay wadahadal, iminkana wadahadal ma diidana oo wadahadalkii waa socdaa. Madaxweynuhuna waa kii ka hadlay intii dhaweytay yidhi anagu wadahadal wax kasta waa laga yaabaa inaanu diidno, laakiin wadahadal marnaba ma diidayno. Marka wadahadalku waa mar kasta waa laga maarmaan in la wada hadlo oo dadka wada hadlayaana waa dad aynu heshiina un leh.
Tiyaatarka Qaranka waxaa ka codeeyey sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kula hadlay shacabka halkaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, riyo in muddo ah shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen la rumeeyey. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha aragtida mucaaradka ee diidmada doorashada, waxa uu tilmaamay in marka ugu dambaysa mucaaradka ay ku qanci doonaan in awoodda dib loogu celiyo shacabka.
Muddadii dhaweyd dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u bedelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinnay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaa maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nugu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay iyaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan la yidhahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ee wax tabanayaahi wax kastoo u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaanku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo mustaqbalka waa kaas.
Waxaa socon doonta codbixinta doorashada siday horeyba u shaaciyeen guddiga doorashada, iyadoo la xiri doono goobaha codbixinta sida qorshuhu yahay 6da maqribnimo. Waxaana lagu wadaa intaa kadib in la guda galo tirinta codadka, waxaana natiijada ugu dambaysa laga sugi doonaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Isla wararka doorashada ayaan ku guda jirnaaye, shacabka degmada Heliwaa qaar ka mid ah ayaa sheegay in weli codadkooda aysan dhiiban kadib caqabad soo wajahday. Wariye madax bannaan Cabdulaahi Axmed Afrax oo ku sugan degmada Heliwaa ayaa ka wareystay qaar ka mid ah shacabka ay caqabadu soo wajahday.
Walaahi bilahi tala waa ka xumahay inaa maanta anaa codeeyaa jeclaa lahaa, laakiin balse waxaa lii dhahay degmada Garasbaaley tag. Hodan anoo wax ku dhashay Hilwaa oo kusoo barbaaray Hilwaa, hadan lii dhaho Garasbaaley tag, wallahi wax laga xumaado, laakiin insha Allah inaa tagaa rajeynaa.
Waa tahay, Garasbaaley in la tago dhanka gaadiidka ayaana suurtagelaynin degmada Hilwa adoo jooga oo gaadiid badanna ma jiro. Maxaa is leedahay maanta codkaaga haddaa dhiibi weysa, say kula muuqataa doorashadan kaa baaqanaysa ee codkeeda aada dhiibanayn?
Wallaahi waa ka xumahay, balse waa iska sugaa dee. Ummadda wixii la qabaa la qabaa, ummadda way laweynaya, laakiin lugta iska qaadayna dee saa yeelaynaa.
Sidee u aragtaa doorashada guud ee dhacaysa maanta gobolka Banaadir ee deegaanka loogu codeynaya, dadka se iskugu soo baxeen iyo muuqaalka guud ay kuu sawiraysa adiga ahaan, maadaama xilliga kuugu horreysa aad tahay ka qaybgelayso?
Wallaahi beemaha aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta in annagoo heer Muqdisho haddaana wada doorasho qof iyo cod ah wada taagannahay. Wallaahi bilaa wax lagu farxaa dhihi karnaa.
Weligaa ma ka qayb gasho doorasho sidaan oo kaleeto qof iyo coda?
Maya, maya, ma wallaahi maanta igu koowe, maantaan igu koobay. Insha Allah mar badan waan rajeynaynaa, intaan in ka badanbo madax fiican waan rajeynaynaa.
Si fiican waa wadanaa doorashadaas dhaceyso marka, laakiin maanta wallaahi aniba inaan coday waa jeclaan lahay. Baasha micnaha nala siin waayey, da'deena yar aana la dhahaa camal, wax saas camal aa nolosheeday. Marka walaa waa ku xumaa walaa, maadaama baashaan ka qayb geli waayey.
Laakiin dareenka guud ee doorashada ka muuqata markaa fiiriso dadka sida iskugu soo baxeen iyo ammaanka siduu yahay, see u arkaysaa?
Horta wallaahi horta waa faraxsanaana, alxamdulilah. Okay, wallaahi dadka dhan waa isku soo wada baxeen maanta, maalin farxad la waaye. Marka guuleysta leeyahay.
Doorashada dambe inaad ka qayb geli doonto ayay u eg tahay. Ma u diyaar garoobaysaa tan dambe inaad ka qayb gasho? Ma tuura doonta codkaaga?
Insha Allah, taas horta khasab horta miyay dhaafi doonta insha Allah. Marka waan rajeynaa Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo.
Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba guul ayaan u rajeynayaa, waayo saakay waxaan baxay subax hore oo 1 saac iyo bar ah, Hurwaan horta joogay. Kabacdi lugta aan ka bilaabay degmadeeda ayaan tegay Howlwadaag, meel iskuulka jidka 30-ka meel yidhaahdo, iskuulkaas ayaan tegey. Hal daqiiqa ayaan arrimahayga iyo doorashadii kusoo dhamaystay anigoo taageersan shimbirta GMC. Shacabka Soomaaliyeedna ururadooda iyo xisbiyadooda aad iyo aad ayagana waa ku mahadsan yihiin, waayo bulshadii waxaa walaaleeyaba xisbiyadii walaaleeyey. Waxaan wada cunaynay qarahaan wada cunaynay, biyahaan wada cabaynay, waa xisbi xisbi. Marka aad baan u farxnay, dadkaan isla lugeynaynay, waxaan isbaranay bulsho badan oo xisbiya ah. Waxay u badnaayeen GMC ururka. Wallaahi waxaan u arkaa 100% farxad weyn, guul noo soo hoyatay waaye. Muddo 60 sano ama 57 sano laga joogo oo aan qof iyo cod aan arkin. Maantana waxaan ku faraxsannahay inaan intaan waraaqda qaatay 20-ka xisbi aan saa u fiiriyo, xisbigeygii aan saxo. Marka guul weyn ay tahay inaan taasaa iskugu laabo oo aan ku rido. Gacantana waxaa laga geliyay qad inaan meel kale aadi karin, kaarkana waa laga bajiyey.
Idaacadda Kulmiye maanta waxay soo booqatay goobtan ay ka dhacayso doorashada guud, ayadoo ka qayb qaadanaysa sida hanaanka dadka ay u codeynayaan. Mise leedahay doorashadan waxay hordhac u tahay horumarka dalka uu gaarayo insha Allah?
Waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed doorashadan qofkii codka ah, waayo waxaan dooranaynaa deegaankii, qofkii aad jeceshahay deegaanka oo wax bartay. Lama rabo dadkii hore oo laalaabka iyo musuqmaasuqa wixii waa dhammaatay maanta.
Codadkaasaa maqlaysaana waa qaar ka mid ah shacabka degmada Hiliwaa oo sheegay in weli codadkooda aysan dhiiban. Laamaha amniga ayaa waxay sheegeen inay soo xireen askari u gacan qaaday qof shacab ah, kaas oo ku guda jiray dhiibashada codkiisa. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaan faahfaahinaya.
Iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay ka socoto codeynta doorashada golaha deegaanka taariikhda ah muddo ka badan 56 sano oo shacabka Soomaaliyeed ee codkooda dhiibanayaan, ayaa dhinaca kale waxaa barbar socday sugitaanka ammaanka goobaha codeynta ay ka dhaceyso oo shacabka magaalada Muqdisho hay'adaha ammaanka ay u fududeynayeen inay goobaha codbixinta si nabad ay ku gaaraan. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa baraha bulshada ee saacadii lasoo dhaafay qabsaday muuqaal askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ka mid ahaa kuwa ilaalinaya goobaha codbixinta, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, in qof shacab ah uu gacan qaaday, islamarkaana muuqaalkaas uu noqday mid baraha bulshada si weyn u qabsada. Askariga ayaa waxaa la sheegay in muran uu soo dhexgalay muwaadinka codeynayay, markaa taasina ay keentay inuu gacanta u qaado. Laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana si deg dega askarigaasi gacanta ugu soo dhigay, islamarkaana waxay sheegay in haatan uu xiran yahay. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo uu sheegay inaan la aqbali doonin in askarta ay u gacan qadaan dadka shacabka ee markaasi codadka dhiibanaya. Waxa uuna faray in ay markaasi u fududeeyaan dadka shacabka ah in ay si nabada codkoodii ku dhiibtaan, islamarkaana askari walba uu ku xadgudba shacabka codka dhiibanayana tallaabo laga qaadi doono.
Waa noo soo gabagaboobay kormeerkii caasimadda dhan. Hadda kormeer uga nimid, si fiican ay ilaa hadda u socotaa doorashooyinku. Meeshii Xamar la dhihi jiray meydka hala tiriya, hadda waxaa la tirinayaa codadka ayaa la tirinayaa, codadka ayaa la dhiibanaya. Waa ka duwan tahay, qaraxna lama tirinaayo, meydna lama tirinaayo. Hadda maanta waxaa la tirinaya codadka. Runtii cod unbaa la aaday shacab leena. Mar kale ku soo baxa, amnigiina annagaa suganoo diyaar u ah. Sidoo kale Maxamed Cali Cabdi waxaad la socoteen, aragteen video baxay oo askari dilku askari qof qarbaaxaya booliisa, asagana waa la soo xiray. Bulshadana waan u baahin doonaa, asagana waan baahin doonaa. Waxay ka dhacday degmada Dayniile, saajo ka mid ayay ka dhacday. Waa la soo xiray, waa uu xiran yahay. Marka ciidanka booliiska mar kale waxaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed amrayaa waan farayaa inay shacabka wadooyinka, shacabka safan seejooyinka, inay si nabada oo nabadgelya ugu adeegaan, xanaaqa inay isxakameeyaan, inay shacabka turaalo u sameeyaan. Qofka hadduu xanaaqa inay biyo siiyaan oo dhahaan "Adeer isdeji, abaa isdeji, habar isdeji, abti isdeji, walaal isdeji" inay dhahaan oo turaalo u sameeyaan. Ha askarigii sidaasoo kale u qaldamana sidaanoo kale aan usoo xiri doonaa insha Allahu tacaala.
Weli magaalada Muqdisho waxaa ka socotaa codeynta doorashada golaha deegaanka, dadka shacabka ay codeynayaan, iyadoona markaasi la filayo in lasoo gabagabeeyo.
Weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano dhaca degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka hortageen weerar ay soo qorsheeyeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo damacsanaa in ay ku weeraraan fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaano ku dhow dhow degmada Xawaadle. Waxaana saacadii lasoo dhaafay dagaal aada u culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab inta u dhexaysa deegaanka Calile iyo degmada Xawaadle. Dagaalkaasoo ahaa mid aada u culus oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku dhex maray. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay in weerarka ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka hortageen, haatanna howlgallo ay ka wadaan deegaano ku dhow dhow degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay soo buuxdhaafinayeen deegaano ku dhow dhow degmada Xawaadle, kuwaasoo damacsanaa in ay weeraro ku qaadaan fadhiisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ku dhow dhow degmada Xawaadle. Sidoo kale maalintii shalay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay soo qorsheeyeen ay ku qaadeen deegaanka Jabad Gudane, kaasoo ay ku weerareen ciidamo dowladda ka tirsan oo ku sugnaa halkaasi, balse saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarkaasi ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan haatan waxaa si aada ugu soo xoogeysanaya deegaanada u dhexeeya degmooyinka Warshiiq iyo Xawaadley dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka dooraha ka dhegeysanaysaanna waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Diyaaradaha dagaalka Jordan ayaa duqeeyo magaalo ku taalo xaduudda Syria. Dowladda Jordan ayaa waxay sheegtay inay duqeyn ay ku burburiyeen xarumo lagu aruurinayo hub iyo waxyaabaha maanka dooriya oo ku yaallo xadka Syria ay la wadaagaan. Wasaaradda gaashaadhigga Jordan ayaana waxay sheegtay in goobta lagu duqeeyey ee dad ama shakhsiyaad ka howlanaa inay ka shaqeeyaan waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kaleeto in halkaas ay ku aruurinayeen daroogooyin, balse loo geystay burburin xooggan marka loo eego dhismaha duqeynta lala beegsaday oo burbur xooggan loo geystay, sida ay ku warameen.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey shan qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhex dhacay masaajid ku yaala waqooyi bari dalka Nigeria. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in 35 qof oo kale ay dhaawacmeen. Qaraxan ayaa ka dhacay gudaha masaajid ku yaala magaalada Maiduguri oo ka tirsan gobolka Borno. Afhayeenku waxa uu sheegay in qaraxa oo lagu xiray bac la dhigay gudaha masaajidka inay qaraxday kadib markii laga soo baxay salaadii maqrib ee shalay. Maamulka gobolkuna waxa uu qaraxan ku eedeeyey ururka Boko Xaraam oo dalkaasi ka dagaalama.